Lacagtii koontadeedii ku jirtay oo wareegtay oo gashay koontadii ama akawnkii Fawsiya. Way yaabtay Layma waaye, way yaaba tahay. Waxay leedahay, see lacagtayda akawnka Fawsiya lacag u wareejisay? Jeeg aan saxeexday halkaasuu galay, ha iyadana ma saxeexeen jeegii. Gabadhii markaa gaarigeedii soo qaadatay, way soo baxday iyadoo dharkii booliiska labisan. Waxay wadataa dharkeedii ciidanka, shaqaday ka soo baxday. Bangigiiya timid. Marka bangiga weli way timaadaa, way ka shaqaysaa, inkastoo ay xaas noqotay oo caruur dhashay, haddana shaqadeedii way wadaa, way timaadaa. Gabar shaqaalaha guriga u joogta Fawsiya way ka shaqaysaa bangiga. Marmare oo ay iska mashquulsho, maalinta badan bangiga way timaadaa, maadaama dadkii hore ay tahay oo aada muddo uga soo shaqeynaysay shaqada bangiyada, aad ay u taqaano. Gabadhii soo raadisay. Dadkii bangigaa way yaabeen, waxay leeyihiin, gabadhan maxay ahayd? Dadkii bangiga waxay leeyihiin, ma dembiya gashay Fawsiyada? Maxay ahayd gabadha booliiska meesha taagan? Waxay wadataa marka hub. Gabadhan waxaa u xiran, booliiska waxay qaataan caadiyan bastoolad, bastoolada u xiran. Okay, gabadhii waxay tiri, waxaan rabaa inaan kula hadlo, bal nakeen. Bas, gabadhii fasaxa soo qaadatay, way soo baxday. Gaarigeediyaa marka wuxuu yaalaa dibadda bangiga, meel u dhow ayuu yaalaa, parking oo ku jiraa. Gaarigiyaa marka labadoodii lasoo galay. Wax yar ka bacdii meeshii markii gaariga iyagoo ku jira, gabadha albaabka iska soo furtay, way soo sikatay. Waxbaa dhacay, xabad ayaa dhacday. Xabaddii markay dhacday, gabadha marka way qaylinaysaa. Waxaa qaylinaya Fawsiyada. Waxay leedahay, intaxarat samiilatii, intaxarat. Macnaheedu maxaa waaye? Way isdishay saaxiibaday. Dadkii dhan waa soo kala ordeen. Gabadhii marka madaxa xabad uga taallaa, bistooladeedii waxay u saaran tahay jilbaha. Yaab, boliiskii yaa yimid meeshii. Gabadhii Fawsiyada ahayd waa la qabtay, waa lagu tuuray xabsigii la dhigay. Nin baaraha marka waxaa jira xariif ah, Fawsiyadii uu yeeray, hala ii keeno yidhi. Waa loo keenay. Markaasu wuxuu yidhi, haye, markii gabadhan xabadda ay ku dhacaysay adigaa la joogaa la yidhi, sidee wax u dhaceen? Waxay tiri, gabadhan waxay ahayd saaxiibaday, waa isjeclayn, waxay aan isbarannay 2007-dii, saasay ahayd, meel intikhaabaad oo doorashooyin ay ka dhacayeen ayaan isku barannay. Kadib waa saaxiibnay, ceesho milixaan noqonay. Kadib aniga waan mashquulay, waan guursaday. Marka intii aanan guursanin ka horna ninkayga iyo ayada way isyaqaaneen, oo macnaha intii ninka maaragtay wadahadalku noo socday uu noo imaan jiray, oo intaynaan guurka aadin dad dee asxaabaan ahayn. Marka ninkan inaan isguursan rabno way ogeed. Mararka qaar marka aniga teleefonkayga ay weyso inaan isla joogno oo kale, waxay soo wici jirtay ninkayga si uu markaa xaaladayda ay weydiiso. Marka nambarkiisa haysay. Haye, marka markaan u imid waxyaabo badan baan aan ka shakiyey. Hay, maxaa ka shakis? Inay ninkayga iyo ayada ay wada hadlaan, saaxiibaday lilaahina way ahayd. Haye, ani marka su-aashii aan weydiiyey, waxaan ku dhahay, walaalay, sidee wax u jiraan? Ma waxaasaa aniga adiga naga suura gala? Wayba gabadhi waxaa jira, waxaas aniga ma samaynin. Bistoolada inta lasoo baxday, intaa adiga haddaan ku khiyaanay iyo aamin dhag, xabaday isku dhufatay. Wax kale maa jira? Maya. Meesheeda ku celiyey. Nimankii baarayaasha isku yimid. Naagta saasay tiri, annaga saasay nagu tiri. Waraa dhegeysto dhahay, waxaas wax ka jira ma jiraan. Sheekadan waxbaa ka jira meeshan. Malafka ama faylka hala ii keenoo yidhi Laymaa.
Dadkii ay la shaqaynaysay, saraakiishii booliiska, saldhigyadii booliiska ay ka shaqaysay, kulli ha laigu yeero. Dadkii ay la shaqayso oo dhan, xataa macalimiintii tababarka, raggii ugu macquulsanaa, dadkii ay isku kooraska ahaayeen, waxii oo dhan u wareysta ninkaan. Qof kasta wuxuu yidhi gabadhan caadi ma ahayn, gabar maskax badan, caqli badan, saaxiib lahayn, shaqadeeda daacad u ah, adeegata, waxyaabo weliba dadka iyada ka horreeyay muddo aysan xallin karin ay xallin karta. Ma ka suura gasha inay isdisho? Laa wallaahi dheh, ma dhici karta dheh. Maskixiyan see ahayd? Way fiicneed gabadhan, gabar xataa isku buuqay, haddii qofka uu isku buuqay la dhaho waa kaas. Ninkii markii dadkii uu xogti ka helay, okay, wuxuu kaloo u yeeray nimankii baarayaasha ahaa ee maaragtay. Waxaa la yidhahdaa baaritaanku waa dhowr qaybood: baaritaan caafimaada oo dhaqaatiir iyo ay shaqo ku leeyihiin. Dhaqaatiirtii u yeeray, wuxuu dhahay meesha wixii ka dhacay ii sheega. Waxay ogaan karaanaa lagu leeyahay marka dhakhaatiirta, sida qisada ku qoran, dhakhaatiirtu waxay ogaan karaan nimanka waxbaaraya ee dhakhtarada ah oo hawsha ku jira masaafada xabadda madaxa ku dhacday intay jirtay. Haddii xabadda bistooladda madaxa la saaray ay madaxa xabaddaa ku dhacday, awoodda ay madaxa ugu dhici karto way yaqaanaan. 1 mitir haddii qofka u jiro xabadda ku dhuftay way og yihiin. 2 mitir hadduu u jiro oo xabadda meeshay ku dhacday, meeshay ka soo dhacday, way ogaan karaanaa lagu leeyahy. Waa cilmigii oo aad loo fahmay, moogtahay. Markaasaa waxay yidhaahdeen, dhageysa yidhaahdeen, gabadhan markaan meel kasta ka baarnay 2 mitir, waa laba tallaabo camal, ayay xabadda ka soo dhacday ku dhacday. Haddii marka iyada ay xabadda isku dhufatay oo baastooladdu ay iyadu madaxa saaratay, annaga saas ma hayne dheh, madaxeeda awoodda xabadda ay ugu dhacday way ka awood badnaa lahayd. Laakiin hadda cilmiga wuxuuna tusinayaa aan barannay 2 mitir inay xabadda ka soo dhacday. Ninkii baaraha ahaa xoogihii dhan soo aruuriyey, wix dhan soo arooriyey. Gabadhii marka Fawsiyada ahayd, maadaama ilmo yaryar ay haysato, damiina lagu daayay, laakiin gurigeeday joogtaa, baaritaana ku socdo, waa loo sheegay arrimahan taxqiiqa ku socdo. Markii boliisku kuu baahdaan CID da maaso su-aalaha weydiina. Okay, haligu yeero yiri. Gabadhii Fawsiya ahayd ha loo yeero. Way timid. Waxaa la yidhi, dhegayso Leyma, markii ay xabadda isku dhufanaysay adi xaggee joogta? Ma kursiga ku dheganaa fadhiday? Ma bannaankaa taagneed? Waxay tiri, albaabkaa ii furnaa, kursigana dhinacaan kula jiray, aan saar dhinaca ii saarnaa, lugtaydana dhinaca kale bannaanka ayay taallay. Waxaan ka war helay inay bistooladda iska jartay, isku dhufatay, iyadoo ka xun su-aalihii aan weydiiyo oo aysan iga malaysanayn. Aniguna dee dumar baan iska ahay, waxbaan isku dhudhufsaday, shaydaanna waa iga taliyay, laakiin anigu bistooladeedana ma taaban, iyadana ma taaban. Markaa kadib maxaa dhacay? Markii xabadda isku dhufatay, ma dhinaca bidixday u dhacday? Ma dhinaca midigtay u dhacday? Ma hore horey u soo dhacday? Sidee ahayd? Markaase waxay tidhi dhinaca midigta ahay u soo dhacday. Dhinaca midigtaana marka muxuu yahay? Waa dhinaca gaariga iyada ay ka fadhisay. Marka aniga saan ii soo daleecadaysa, anna waa istaagay. Haa, su-aalahaas haddana ka qorqoray, wuu diray. Wuxuu yidhi hal midaa dhiman, intaanu fal aan haya dhan waxay i tusinayaan gabadhan inay gabadhan dilkeeda wax ku ogeyd ama iyada ay dishay, laakiin weli ma xaqiijin karno.
Oo maaragtay meel walba waxaa leeyahay waa isku fiicnaayeen, walaalo camalay ahaayeen, dad walaalo isaga dhaway ahaayeen, familkan wax walba. Laakiin maxaa dhici karaa? Siday ku dili kartaa? Bistooladda iyada ay haysatana sidee uga qaadi kartaa? Gabadhan way tababaran tahay, waa gabar askariyada, waa gabar maaragtay xataa haddii ay soo hujuumto keligeed iska celin kartaa. Gabadhan askariyad ma aha, way iska celin kartaa, bistoolad kama qaadi karto ilaa dhowr qof inay isugu timaado oo la qaqabto oo bistooladda laga qaado baane. Haddana qaqabasho jirkeeda kuma yaalo. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah, xataa haddii la isugu tegay qofka jirkiisa iyo la qabtay ama la ceejiyey ama wax dhan kuma yaalaan, hal xabadoo madax uga dhacday bisa ku taallaa. Waa yaab. Nimankii baarayaasha waa yaabeen. Marka wuxuu yidhi hal wadaa dhiman, shaahid ayaan hala keeno. Waxa waaye waa qof markhaati ah oo meesha joogay haddii la heli karo, qof markhaati ah oo meesha joogay haddii la heli karo. Baa'ic mutajawal nin ah la helay, macnaheedu wuxuu yahay nin maaragtay meelaha oo alaabta guurguurta gada, dadkan gaariga timirta ku gadaa oo marba meel dhiganaya ama dacaska ku gada ama alaabta ku gada, baa'ic mutajawalka nimankan marka oo jeeblayaasha ah marba meel u guurguura. Mid ka mida eriyada joogaa wuxuu yidhi anaa maalinkaa shaqaynaya meesha agteeda geeska kalaa joogay laamiga. Haye, maxaa dhacay? Aniga waxaan u jeeduu yidhi gaariga, gabadha gaariga ku jirtay askariyadda ah, gabadhanna bannaankay joogtay, labadeeda gacmood waxay ku jeedisay inay qof baastoolad haystay u ekeed, waxay ku jeedisay gabadhii gaariga waday ku dhufatay. Xaggee marka u jirtay? Albaabka ka soo siko. Marka meeshaa buu jeedaa nimankii baarayaasha cilmi dembigii ama caafimaadkii waxay yidhahdeen 2 mitir. Ninkan wuxuu tilmaamayaa 2dii mitiruu tilmaamayaa, isagu ma oga dhakhaatiirtu waxay sheegeen, laakiin wuxuu leeyahay gabadhaas ayaa meeshaas taagnayd kadibaan xabadda maqlay. Dad kale maa meesha ka agdhowaa? May, wax kale ma arkin. Markii xabadda ay dhacday kadibna dariishaday madaxa la gashay, kadibna qaylee bilowday, saaxiibaday waa isdishay, intaxarad intaxarad. Markaasaan tagna meesha. Ani marka waxba ma sii weydiinin. Markii dilkii wixii dhacay dadkii dhan kusoo xoomeen, waxaan sir yiri alaabtii aan lagaa xadin meeshaan hawsheeda meesha saasa intaasaa arku yiri. Aniga ninkii baaraha intii markuu isku dhufsaday waxaa haddana u soo baxay gabadhan maxay u dili kartaa gabadhan? Ninkaygaa teleefonkeeda saasaa iyadoo ninkan gabadhan ayadaa waxay isku dishay walaac ay ka qabto hadalkeyga, macnaha run ma ahayn hadalkaygee, way ka xumaatay, saasay isku dishay. Raxaas niyahow suuragal maa nimanka ka maxaa ka dhexeeya? Ninkii baaraha marka nin caqli badan oo ah, maalintii dambe haddana wuxuu yidhi qoladii kale baarayaasha, wuxuu ku yidhi xisaabaadkeeda bangiyada akawnna hadday ku lahayd hala ii keeno, laga yaabe inay deyn lagu lahaa ay isu dishay waxyaabo kale, marka bangiyadeeda inaan aragnaa rabnaa. Booliiska dee bangiga keenay leeyihin, wuu keenaa isaga, waa nimankan waa amniga waddankay qaabilsanyiin. Xisaabaadka gabadhaa keenaa leeyihin, waa laga soo qaaday. Suu u baaray u baaray, wuxuu arkay maalin dilkeeda ka hor mablaq lacag fara badan oo akawnkan ku jirtay oo akawnka Fawsiya gashay, waxaana lagu bixiyey jeeg. Jeegaa lagu saxeexay, jeegga waa la kaydinaa. Marka bangigayuu yimid, isagiyaa soo baxay, bangiguu yimid, taariikhdiyaa la sheegay, jeegii maalintaas keenaa layin, jeegyaa laga soo qaaday. Jeega kale oo ay qortay Layma ayaa iyaguna lasoo qaaday waqtiyo kala duwana. Ilaa 10 jeeg dad ay u qortay oo lacag bangiga kala baxay ayaa la keenay. Jeegan marka dambe farta uu ku qoran yahay fartii Leyma maaha, inta kale waa isleeyihiin. Macnaha farta qaabkay u qoran tahay xataa qofka ay fahmayaan booliiska.
Wuxuu leeyahay marka fartaan iyo fartaan, farahan lagu qoray ama qalinkan meesha ku qoran ma isu eka. Inti kale way isu egyihiin, laakiin mablaqan ama lacagtan maalintan la kala tuurtay ayada ma qorin. Marka saan intee gashay accountka Fawziya? Waxaa dib loogu laabtay bangigii. Bangigii waxaa lagu yidhi, waxaa keentaa jeegagii Fawziya ay qortay, keen. U fiirsada meeshan, cilmiga oo maaragtay baxhiga ama waxbaaridda caadi ma aha. Waxa waaye adduunku horumar badan uu sameeyey. Marka waxaan rajeynaynaa in Soomaaliduna ayagana cilmigaa iyo ka badan leeyihiin oo markaa arrinkaa horumar fara badan laga gaari doono. Marka bangigaa kusoo laabtay kuleeyahy. Bangiga markii lagu soo laabtay waxaa layidhi, waxaa keentaa jeegagii gabadha Fawsiya layidhaha ay qortay. Waa la keenay. Fawsiya farteedii iyo fartan meesha taallo halka maalinaha way is yeesheen. Maxaa meesha ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay mablaqan in la xaday, gabadhan lacagteeda in la xaday, loona dilay lacagtaa tirada badan ay haysatay in la dilay. Okay, wixii dhan soo arooriyey gabadhii marka Fawsiyada ahayda waxaa la yidhi kaalay. Way timid. Waxaa la yidhi, wax kasta oo aan soo baarnay kiiska wuu kugu cadiyey. Gabadhan maalintii saas ahayd, taariikhda saas ahayd, akawnkeeda lacag ma ka bixisay? Inay inkirtee isku dayday. Jeeggan adiga ma qortaa layidhi oo iska dhigaysid, maadaama bangiga ka shaqaysid, gabadhan iyada magaceeda isticmaalaysid oo jeegeedii buugga aad ka soo qaadatay? Saa uga soo qaaday annaga ma naqaano, laakiin jeeggii iyada ay haysataa ka soo qaaday, waa ku qortay fartaadii, waatan kuwii hore u qortayna waa. Marka waxaan rajeynaynaa si ciqaabtu ay kaaga fududaato waxa jira noo sheeg. Meel laga bixi kara ma leh, wax la inkiri kara ma leh. Caddaymaha miiska saaran, indhahay ka mirig mirigsiisay, xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri, ma jirtaa layidhi. Sheeg, waa gabadhan waxay u dhimatay. Anaa dilay tiri. Okay, waxaana u dilay tiri lacagtaasaan ka dhacay. Saaxiibteedii waaye. Weligeed saaxiib ma samaysan, awal qof oo ay la saaxiibto waaye oo arooskeeda qayb weyn ka qaadatay oo nolosheeda qof kale. Xataa markii ninka guursatay, ilmaha dhashay, weynta ay weysay saaxiibteed gabadhii la murugootay waaye. Iyaduna lacag dartiis ayay gabadhii saaxiibteed u dishay. Waa la soo qabtay ayada iyo cadaymihii booliiska iyagoo wadaana waxay geeyeen maxkamaddii. Xeer ilaalintii wixii ay soo aruurisay dacwaddii lagu soo oogay. Qaadigii wuu dhagaystay, waxay dhanaa la maqlay qaadigii. Marka looyarkii u doodayay gabadha ayaa wuxuu weydiistay inay ilmo yaryar haysato oo u baahan. Waxaas ma jiraan, ilmo yaryar wax la jiraan ma jiraan. Waa la fariistay, xukunkiyaa lagu riday. Laakiin xukunkii muxuu noqday? Dil. Way ka badbaaday. Ma aqaan aniga see uga badbaaday, laakiin waxaa la yidhi 20 sana, 20 sano ayaa lagu xukumay oo xukun adag ah. Weliba isa xabsi ka soo baxay, laga yaabay markaa inay dhowr iyo soddon ama 30 iyo meelaha jirtay. Ilaa hadda xabsigii ku jirtaa sida la leeyahay. 20 sanaa lagu xukumay. Marka gabadhaas miskiinta ahna sidaasay ku salfatay nolosheeda. Haddaba qisadan waxay ahayd qiso la yaab leh. Saaxiibka kuugu dhow ayaa kuu maleegaya shirqool iyo dhibaato mararka qaar. Marka Ilaahay saaxiib wanaagsan oo niyad fiican Ilaah ha nagu soo aadi waayo. Marka xaalka halkaas oo ku dhammaaday.